Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa hadal culus ka jeediyay xaaladda siyaasadda ee ka jirta Galmudug, isagoo sheegay in maamulka uusan hadda awood buuxda u lahayn go'aanada laga gaarayo deegaanadiisa. Dr. Gacal ayaa sheegay in Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed laga faramaroojiyay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana aan wax talo ah laga weydiin. Waxa uu si cad ugu yiri: "Annaga iyo Koonfur Galbeed waana la faramaroojiyay, wax talo ah kuma lihin doorashooyinka ka dhacaya deegaanadeena." Hadalka gudoomiyaha waxa uu muujinayaa inuu aaminsan yahay in go'aanada la xiriira doorashooyinka aan lagu gaarayn rabitaanka iyo talada maamulada uu sheegay, balse ay jiraan dhinacyo kale oo saameyn ku leh. Inkastoo uusan magacaabin cidda uu eedda u jeedinayo, hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli ay weli socdaan doodaha ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadalkan ayaa durbaba noqday mid si weyn loogu hadal hayo goobaha siyaasadda iyo baraha bulshada, iyadoo dad badan ay sugayeen in dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay ka jawaabaan hadallada gudoomiyaha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.